Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Waan idinka raaligelina labadii isbuuc oo soo dhaafnay oo hubidaan ka maqnayn oo markaasi xanuuno iyo arrimaha kale iska jireen. Intaas haddaan ugu gudubno barnaamijka falanqaynta wararka maanta, waxaynu ku lafa guri doonaa haddii la idmo ee khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda ugu sarsareysa dalkani Kenya oo markaasi saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka, iyadoona shacabka ku nool waddankani Kenya ay siyaabo kala duwan ay u dhigayaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku lafa guri doona haddii Allah idmo daqiiqadaha soo socda. Sida aynu ognahay, madaxweyne Ruto ayaa markaasi waxa uu ka qayb galay shirka Qaramo Midoobay ee ugu furmay magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyadoona markaasi shirkaasi ka qayb galay, waxaana uu la kulmay qeybaha kala duwan ee madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi, iyagoo uu la yeeshay kulamo markaasi gooni gooni ah oona kala hadlayay xaaladda markaasi dalka Kenya iyo waliba wax soo saarka iyo weliba sidii markaasi Kenya looga taageeri lahaa mashruucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashruuca wadooyinka tareenka ee mara dalka Kenya iyo weliba dhaqaalaha dalka iyo warshadaha markaasi sida markaasi gaarka ah loo maamulo ee Kenya ku yaala. Arrimahaas oo markaasi madaxa kala duwan uu kala soo hadlay ayaa madaxweyne Ruto ayaa dalka dib ugu soo laabtay xilli markaasi xiisada siyaasadeed ay jirto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin mooshinka la doonayo in xilka looga qaado ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ayaa waxaa la doonayay in xilka laga xayuubiyo maalmihii aynu kusoo gudubnay ama isbuucyadii aynu kusoo gudubnay, oo iyadoona ilaa hadda dooda ay taagan tahay. Gachagua ayaa waxa uu sheegay in markaasi xilka xayuubinta la doonayo in looga xayuubo aysan ka mid ahayn wax markaas ama ku jirin dastuurka dalka. William Ruto oo shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay 10 maalmood oo uu ku joogay waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kaga qaybgalayay shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramo Midoobay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muddadan kormeeray howlgalka nabad sugidda ee dalka Haiti oo ay booliiska Kenya hogaaminayaan. Hogaamiyaha waddanka ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo xiisada siyaasadeed ay taagan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa horaan u sheegay mar hore sheegay in aamusnaanta madaxweynaha waddanka William Ruto loo arka inuu taageersan yahay qorshaha xilka qaadista isaga oo isaga ka dhanka ah. Khilaafka Rigathi Gachagua iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu soo afbaxay markii lagu dhawaaqay miisaaniyadda dalka ee 2024 iyo 2025 oo shacabka Kenyaanka ah ay kasoo horjeesteen, iyadoona mudaharaadyo ay ku nafwaayeen ilaa iyo 100 qof ay ku dhinteen ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka, ugana horeysa magaalada caasimadda ee Nairobi, iyadoona la weeraray ee aqalka ay markaasi ku shiraan baarlamaanka dalkani Kenya ee ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi una dhow madaxtooyada dalka, iyadoona mudaharaado badan ay ka dhaceen magaalooyinka dalka sida Mombasa, Naivasha, Nakuru iyo magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweyne Ruto ayaa dib ugu laabtay in markaasi uu saxiixo miisaaniyadda ee markaasi shacabku ay ka qayliyeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muddadan kormeeray, aan yidhaahde madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa horaan u sheegay in aamusnaanta madaxweynaha waddanka William Ruto loo arkaa inuu taageersan yahay qorshaha xilka qaadista isaga ka dhanka ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo golaha qaran ee xeerdejintu uu qorsheynaya in maalinka Talaadada ay toddobaadka dambe ka doodaan kadibna go'aan ka gaaraan qorshaha xilka qaadista ama xilka loogu xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Moses Wetangula ayaa sheegay in Gachagua uu dooran karo in uu isdifaaco ama uu u soo diri karo wakiiladiisa dhanka sharciga. Golaha qaran ee xeerdejinta ayaa sidoo kale maalinka Jimcaha ee toddobaadkan dadweynaha 47da ismaamul ee uu waddanka ka kooban yahay ka qaybgelin doona qorshaha xilka loogu xayuubinayo Rigathi Gachagua. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo 291 xildhibaan ay taageereen mooshinka xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Laakiin waxaa markaasi halkan ka jirta su-aal isweydiin mudan oo ah sidee qof oo shacab ay soo doorteen markaasi madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne xilka uu qaadi karaa ama golaha baarlamaanka Ay xilka uga xayuubin karaan, inkastoo madaxweynaha dalka Kenya uu doortay in Rigathi Gachagua xilka laga xayuubo kadib khilaaf siyaasadeed oo labada dhinac soo kala dhexgalay. Khilaafkan siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma ahan kii ugu horreeyey. Sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ahna madaxweynaha hadda dalka xukuma William Ruto ayaa khilaaf sidan oo kale soo kala dhexgaleen, iyadoo labada xisbi ay aad isku khilaafeen, taas oo keentay in Aadan Barre Ducaale oo ahaan jiray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ee xilkaasi laga xayuubiyo, iyadoona markaasi isku dhinac ay noqdeen madaxweynaha dalka ee haatan jira ee William Ruto iyo Aadan Barre Ducaale. Arrinta meeshay ku dhammaan doonto waynu isla arki doonaa ay sida wax noqon doonaan, iyadoona labada dhinacba ay dhinacba dhinaca kaleeto eedda dusha ugu tuurayo. Dalkani Kenyana waxaa jirta xaalad markaasi dhaqaale xumo aad u daran, iyadoo shilinka dalkana weli la rabay weli uusan kusoo laabanin meeshii la rabay. Waxaynu ognahay in horaantii sanadkan ay dhacday in 100-ka dollar ama 100-ka dollar lagu kala sarifto 17,000 oo shilinka dalkani Kenya, waana markii ugu horreysay oo lacagta dalka Kenya sidaas ay ugu qiimo basho. Waynu arki doonaa sida wax noqon doonaan iyo dhaqaalaha qaabka markaas u saameyn doonto. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalkani Kenya waxay leeyihiin haddii uu khilaafkan uu sii socdo, waxay saameyn ku yeelan doontaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaalaha dalka, oo markaas ragaadin kara ama hoos u dhigi kara khilaafaadka u dhexeeya labada hogaamiye ee ugu sareeya dalka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wayna arki doonaan sida wax noqon doonaan. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ka eegeynay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua oo gaaray xeer markaasi. Intaasaynu kusoo afmeerina markaasi intaan barnaamijkan falanqeynta wararka barnaamijkan barnaamijkiis kale intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.